Gabadhaas ayaa meydkeeda la helay, waxaa laga helay.
Sida quruxda badnayd ee Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi agagaarkeeda ay isugu soo baxeen una garab istaageen reerkaas sida ba'an loogu gumaaday, loogu xasuuqay magaalada Nairobi.
Gabadha tan, sida aniga warka la ii sheegayo, nin baa gurigeeda hor fadhiistay. Ninkaasi gurigeeda markuu hor fadhiistay, say soo qorayaan, wuu isku dhajiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeen adigu caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka sinada ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentiga muuqaalkan isaga waxaa kali lahayd in la wadaag. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka waxaa ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay Nairobi oo gabar kale lagu gowracay, isla markaasina beerka iyo kelyaha lagala baxay. Xaaladda Nairobi oo kacsan, Soomaalidii oo weli naxsan iyo gowracitaankii dadka la gowracayay meeshada kasii socotaa. Dowladda Kenyana ilaa iminka waxba meesa ka qaban. Gabadhan oo ah gabar Kenyaan ah oo da-deedana lagu sheegay inay tahay 24 jir ayaa qoorta laga jaray, beerka iyo keliyaha lagala baxay, waxaana lasoo dhigay Islii dhexdeeda. Marka su-aasha waxay tahay, Kenya waa wadan weyn, waa wadan ciidan leh, awood leh oo nabad sugid leh ama sirdoon leh. Waay ilaa iminka loo soo qabalayahay dadka magaalada ka dhex qaraabanayo ee marba qof gowracay? Kenya saamiya awoodeeda, saamiya sirdoonkeeda. Bal ka war caasimad dhan oo maalin walba lasoo dhigaya qof meeda. Tirada guud waxay ka dhigaysaa shan ruux tan iyo dilalkii markay bilaabmeen. Shantaas oo kale ah labadii gabdhood ee Soomaalida ahaa iyo hooyadood, wiil yar oo isagana la gowracay iyo gabadhan kale ee Kenyaatiga ah. Intaasna waxaa ka badan inta aynan anaga ogeen. Xaaladda ma sahlana, marka xaaladda ma sahlana. Sheekh Kenyaawi oo ka tirsan culummada Soomaaliyeed kuna nool Kenya ayaa ka aamusi waayay xaaladda Kenya. Waa kan isagoo ka hadlayo xaaladii ugu dambeysay ee Nairobi ka taagan, isagoo la ilmeeyey xaaladda meeshay marayso, aad iyo aad uga naxayne hooyadii iyo labada gabdhood ee la gowracay. Tanne waxay ka dhigaysaa tirada guud qofkii shanaad. Haddaba muuqaal baa ku sheegaa reer Nairobi isjira isjira, sheekada waa socotaa weli. Waxba yaa idin dhihin xaaladdu waa degan tahay, waa lasoo gabagabeeyey, qof dambe la gowracaya ma jirto. No way. Hadda waa tana haweeneydan lasii gowracay, haddana naagtan Kenyaatiga ayaa lasii gowracay. Mar walba ku celiyaan, muuqaal kasta aan soo duuban waa ku sheegaa gawaaridan ma taqaannaa tagsiga ee waddada iska maraayo, walaalayaal waa isku raacina. Magaalada waa lasoo galay, dad Nigerian ah ayaa sheekadan ka dambeeyaan, Nigerian dhigcab ah iyo dad Kenyaan ah oo Juudaan ah iyo kuwa Suudaaneys ah ayaa sheekadan ka dambeeyaan, kuwaasi oo ka ganacsada jirka bilaadanka, beerka iyo keliyaha kaala baxayaan, way iibsanayaan. Marka magaalada waa laiskula jiraa, kaligaa le ma degnid. Haddaa bixaysa marka meel aadaysid oo taxi u baahantaa, mid iska caadi oo taqaanidoo la garanayo, dabaqa deganta caanka ah iska raac. Haddii kale Uberkan iyo balaayadan iyo baawurahan oo taxiga iyo ha isku qaadan, waa maalinta hoogi lahayd waay. Hadda gabadhan Kenyaatiga ee la gowracay waxaa laleeyahay waxay isticmaashay gaari Uber ah, gaarigaasaa shirqoolay, kaxeeyey, meel kastana kaamira ku xiran. Kaamirooyinkan ku darso ma qabtaanba, maba qabtaanba dadka lasoo dadka meydka wadada lasoo dhigo, waxyaabo kale ka adegiin ay qabtaan bis. Waxaa la daawatiin xaaladii ugu dambeysay Sheekh Kenyaawi fariinta uu soo diray iyo wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan xaaladda Islii. Muhiim waa daawo si aa wax badan uga faa'iido. Markaad dhamaysatiin commentiga bal reer Nairobi ugu soo duceyn Ilaah badbaadiyo insha Allah.
Gabadhaas ayaa meydkeeda la helay, waxaa laga helay Nakegon deegaan la dhahayo. Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Nakia, da-deedana waa 24 jir. Markay xaafadda ka baxaysay ayaa CC kaamirada duubtay. Gabadhan waxaa laga helay meel duur ah ayadoo la gowracay, jirdil xoog badan loo geystay. Sidoo kale waxaa la sheegay in gabadhaas keliyaha iyo beerka lagala baxay. Gabadhaas dadkii arkay waxay sheegeen in jirdil xoogan loo geystay, beerka iyo keliyahana lagala baxay. Videogan sheerkada meel dheer gaarsii Soomaalida Nairobi gaar ahaan joogto, taxadar weyn muujiya. Arrinta aad bay ugu dartay, taxadar muujiya Soomaalida.
Soomaalay meel walbo aad joogtaan, Allah idin nabad yeelo, wadajirka iyo midnimadana Allah idiin adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay walaalo isjecel, isu cudurdaara, iscaawiya, is ururiya, mar walba Allah inaga wada yeelo. Wax lagu farxay ahayd wixii ka dhacay shalay magaalada Nairobi 24-ka Oktoobar, maalin Khamiis ah, 2024-ka. Sida quruxda badnayd ee Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi agagaarkeeda ay isugu soo baxeen Una garab istaageen reerkaas sida ba'an loogu gumaaday, loogu xasuuqay magaalada Nairobi. Anigoo joogo runtii halkan waddankan Zanzibar ayaan runtii anna si qalbi leh aan idinkala qayb qaadanayey. Reerkaa ha loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka barya reerkaa Allah u naxariisto, dembigooda Allah ha dhaafo, cadaalad kuwii hela Allah ka yeelo, qabriga Allah u waasiciyo, daartii ka tageen daar ka khayr badanna Allah geeyo, ehelkay ka tageen ehel ka khayr badanna Allah siiyo, intii ay ka tageenna samir iimaan Allah ka siiyo, beddel khayr qabana Allah siiyo. Shalay intii aan meediyaha dhex wareegay ma aanan maqal wax haba yaraatee qabyaalada oo ama qabiil ah. Reerka waa ayo ma aanan maqal, yay u dhasheen, xaggay ka soo jeedaan ma aanan maqal. Wax qurux badan waaye oo waxaan raadinaynay waa waxaa maanta qabyaaladana kala geeyey. Waa qabyaalad, yuu yahay, xagguu ka soo jeedaa, yaa yuu u dhashay, waa waxyaabahana dilay. War qabyaalad shalay hay naga hadho, shalay Allah noogu dambaysiiyo. Idinkoo qabaa'il kala duwanaad garab istaagteen oo aad dukaamadii iyo ganacsigii iyo howlihiini danihiini aad u soo dayseen, waa wax qurux badan waaye. Yadullaahi maca aljamaaca waa markii guusha iyo nasriga iyo gargaarka Alle uu iman lahaa waaye, markii sidan yaa aan u wada jirno ideelkeen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa raggii iyo dumarkii, dadkii dhammaan soo qaban qaabiyey kulankaas shalay ka dhacay magaalada Islii. Aad baan u jeclaan lahayn kulamada noocaas oo kalea inay noo bataan, weliba kiniisadaha waddanka waxyaabaha laga abuuraayo ee Soomaali nacaybka ah, ololaha nacaybka ah oo Soomaalida ka soo horjeeda iyo ganacsigooda iyo noloshooda oo ay wadaan baadariyaasha, ayaa waxaan aad u jeclaan lahaa dadka kulankan soo qabanqaabiyey inay mar labaad noo qabanqaabiyaan, oo aan weliba baadariyaasha sawiradooda inta soo qaadanno aan socod ku samayno Islii, in aan dhahno joojiya qabyaaladda, joojiya isir nacaybka. Kenya waa la wada leeyahay, Kenya Kenyaankaas ka wada leh. Kenyana hal qabiil ma aha, waa qabaa'il isu wada yimid. Weliba Soomaalidu waaba qabiilka ugu wanaagsan ee waddanka horumar u keenay, dhisay, ka shaqeeya ammaanka, wax walbana u qabto weeyaan. Magac ayaanu ku leenahay, ganacsi baanu ku leenahay, waxaanu ku leenahay guryaanu ku leenahay, dhulal baanu ku leenahay, wax walbaanu Kenya ku leenahay. Hadday noqoto horumarkeedii hore, xoraynteedii hore, ilaa iyo horumarkeeda maanta, Soomaalida qayb lixaad leh ayay ka qaadatay. Marka in ay joojiyaan dadka meediyaha ka shaqeeya Kenyaanka kiniisadaha jooga, in ay joojiyaan, waa in aan mudaaharaad labaad u samaynaa biidn illahi tacaala. War arrinkaa meel ha lagu qorto Soomaalay, khaasatan dadka siyaasiyiinta ah ee shalay hogaamiyaalka u ahaa iyo culimaa udiinkii shalay joogay. War meel ha lagu qoro in laga mudaaharaado siyaasiyiinta Kenyaanka ah iyo dadka baadariyaasha wadaadada kiniisadaha jooga ya iyo weliba dadka meediyaha ka shaqeeya ee abaabulaya nacaybka, isir nacaybka Soomaalida, inaan ka mudaaharaadno oo aan dhahno enough is enough. Kenya waa hal in la yidhaahdo, jacayl in la abuuraa la rabaa, wada noolaanshaanu doonaynaa. Soo maydan garan? Marka Allah idin barakeeyo. War kulamadan oo kale hala badiyo, wadajirkan Allah inoo adkeeyo. Dadkii soo qabanqaabiyey ayaan halkan uga mahad celinayaa. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo. Soomaalay, wadajira oo waara oo midnimadiina Allah idin xoojiyo, walaaliis jecel Allah idinka yeelo.
Gabadha tan sida aniga warka la ii sheegayo, nin baa gurigeeda hor fadhiistay. Ninkaasi gurigeeda markuu hor fadhiistay, say soo qorayaan, wuu isku dhajiyey. No, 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 no. Halkaa aniga shakaa iiga jira. War nin alkolaysta oo mooryaan ay dhaha haddii la kudmaayo sheekada ii akhriya, been weeye. Waxaan waa amrun dubbira billayl. Gabadhaana kas baa loo dilay. Arrintan way iska caddahay. Mukhaabaraadka sirdoonka Kenya ayaa dilay, cid kale ma dilin. Rag Kenya la shaqaysta iyo gaalada yaa qayb ka ah. Waxba yaan lagu akrin, waxba yaan shulg lagu soo gashan. Waa lasoo shirqoolay, si beel ah baa loo soo shirqoolay. Well planned assassination buu ahaa. Ma maqlaysaan?
Macquula noo sheega, wax macquula noo akriya. Waa la dilay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Gabadha miskiinta ee dhibanaha ah waa walaashay macaan, waana il dhalatay. Haddee waan dhibanahay oo familkiibaa arrintiisa u dhacdana waa iska ognahay dhammaanteen. Ilaahay kuma darnaadaniyo, hadda xaaladdana saasay u jirtaa.
Waxsay u dhaceen?
Gabadha habeenkii gurigay joogtay 6:50 maray ahayd oo
Marka hore gabadha maxaa isku tihiin? Magacaada bal gabadha maxaa isku tihiin?
Okay, magacaygu Axmed Cabdinuur Ismaaciil. Gabadhana waa walaashay macaan, waana il dhalatay. Haddee se wax u dhaceenna waxaa weeyaan, habeenkii gabadha waxaa inoogu dambeysay abbaara 6:50-kii, iyadii gabar kale oo gabadha habaryarteed oo ah gabadha kale hooyadeed baa waxay baxday abbaara maqribadii, iyadoo aaday meel doctor skin care doctor, yani doctor maqaar ah. Kadib dee waqtigii intaa kadibna gabadhii waa la waayey ilaa iyo habeenkii 4 saac maray ahayd, 2 saac cishihii bay tiri waa imanayaa. 4 saac wixii ka dambeeyena waa la waayey maqalkeeda iyo muuqeeda. Gabdhihii kalena way ka daba baxeen maray ahayd 6:50. De waan isla wada weynay maalintii habeenkii waan ku baryana dadkii markaan weynay guriga aan loogu imaado laga waayeyna, waxaan aadnay banaankii iyo meeshaan dadka ka heli karno. Ugu dambeyn waxaan ugu nimid halkan iyagoo meedoo si xun loo dilay, loo jirdilay. Hadda gabdhaheenna cadaalad baan u doonaynaa. Sida qofka gabdhaha saddexda loo dilana waxaa weeye si arxan darro ah, waa xasuuq baan dhihi karaa, wax kalama dhihi karo. Waana laga gardaran yahay gabdhahaas wax godoba.
Dareenkiina suu yahay?
Dareenkeenna dee dad laga baxay, cadkeena baa baxay. Ilaahay kuuma darnaaday. Hadde dad dadkoodii ka tagana waxay dareemi jireen baan dareemayna ee ka daranba weliba. Dee hal mar dadku hal un bay ka baxaan, annaga dee waa iswada raaceen, wax Ilaahay qoran oo ku qanacsannahay, alxamdulilaah. Hadda xaaladana saasay u jirtaaniyo.
Bal ii sheeg maamooyinka, hooyooyinka siday dareemayaan?
Hadda hooyo waa beer wax dhalay, mar walbana de waxay dareemayso cid walba way dareemi kartaa, cid walbana way og tahay. Hooyooyinkan waxay dareemayaan waxa ani aan dareemaya right now wax saddex jibaarkeed ilaa shan jibaarkeed baan dhihi karaa. Hooyo waa wax beer wax dhalay, dadka baxana dee waa dad Ilaahay kuma darnaaday aad noogu qaali ah oo nala dhasho, dhiiggeena iyo dhacaankeena ah. Marka waxa ay dareemayaan hooyooyin wax la iska weydiin karaa maba ahanba.
Ugu dambeyn hadda xaalka intuu maraya?
Xaalka shalay markaan ugu nimid halkan, reerkii waxay dhaheen dee xaaladii oo noocaasa markaan u sheegnay dadkii dadkan inay yihiin, baaritaan baa dhacaya. Maalin bayn sugnay, maalintii kale hadda inoo bilaabatay. Maalinta haddana waxayna dhaheen baaritaanka still wuu socdaa. Maanta waa Arbaca, Khamiis, Jimcihii baa la aasaya bay leeyihiin, si hadda xogta nagu siiyeen. Haddee wax hadda oo dowladda ay qabato aan sheegi karno, waxaas aan dhihi karno oo cadna ma jiraan. Waa intaaniyo.
War kale oo aad u naxtin badan. Waxaa waddanka ka bilowday ganacsiga xubnaha bini'aadamka. Waan ku soo celinayaa. Waxaa waddanka ka bilowday ganacsiga xubnaha bini'aadamka sida kelyaha, waxay noqotaba. Soo ma garan? Shalayto waxaa waddada laga helay Naivasha gabar u dhalatay waddankan oo qowmiyadaha kale ah, meedkeeda waddada laga helay. Waxaa u dheeraa waxay tahay in xibnaheeda uu ka maqnaa, xibnaha jirka xibno ka mid ah ayaa ka maqnaa. Marka Soomaaliya xaalka ma wanaagsana, waddanka ma fadhiyo. Nin ciidamaha u weyn, IG-ga maxalaha ciidamada Kenya u weyn, ayaa wuxuu sheegay in bishiiba la la-yahay 230 iyo dhowr qof, 36 qof, 38 qof meelahaas in la la-yahay bil walba, ay ku beegan tahay maalintiiba afar qof in la waayo. Soo ma garan? Xaalka ma sahlana, bahashu ma fududa. Ilaahay hanaga qabta balaayada, laakiin Soomaaliya ay foogajignaan ha lahaado, halisu badnaado, wadanka haluu ku taagan saan ii sheegay. Xaalka ma sahlana, wallahi ma fududa, saa umaleynaysiin ma ahan. Good news noon ii hayaa oo ah gaariga gabadha, gabdhihii Soomaalida la dilaya in lasoo qabtay. Gabdhaha mid kalea jirtay oon la ogeenba, hadda gadaal laga ogaaday, oo waa isfurdaamiyay dhahday, 1 milyan baan diray. Marka keeska gabadhaas saan ii sheegay, gabdhahaas nii sheegayay, weli aniga ima qancinin, kumaanan qancin gabdhaha. Marka weli inaanan ka hadlo ilama qurux badan, laakiin waxaan ka cabsoonayaa keeskan inuu Soomaalideena kusoo laabto oo anaka le isdilnay nala dhaho, ceeb hadhow ka imaada meeshaas. Si fiican ii dhegeysta, keeskan waxay u badan tahay kees family.
Waa aamusnaa, laakiin kuma dambaabayo, laakiin see u badan taha waay. Waa kees Soomaalideena lagu soo dhex laaban doono aakhir saa arkaya, waan ila arki doontaan. Laakiin inta ka horeysa ana qof ma eedeynayo. Keeska gabdhahaas inaan furfurna ma rabo, saasuu la socda. Gabdhihii waxaa maqlayaa aaskooda waxay u badantay inaysan maanta noqonin oo jimco ah, intaysan noqonin aaskooda. Bcause hadda waxaa ila soo hadlay wiilal dhankaas usii socday, dhanka mochariga usii socday ayaa hadda ila soo wargeliyey. Marka hopefully xijaab soo celiyana waa arki doonaa, wixii dheeraad akhbaarna waan la soo socodsiin doonaa. Laakiin inta ka horeyso lugihiina dhowra, dadka iska salaamaysaan joojiya. Dadkii xubnaha ka ganacsanaya ayaa magaalka soo galay. Waa idin jeclahay walaalayaalow, isu badnaada.
Awalan wa qabla kulli shay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhahaas walaalaheena oo sida xun loo dilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows inuu ka waraabiyo, dhammaan eheladoodina oon annaga ka mid nahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyada uu u qaboojiyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa. Intaa kadib walaalayaal, reer Nairobi maanta waxay muujiyeen shucuurtooda ayay muujiyeen, midnimadooda ayay muujiyeen. Sheekh iyo maaragtay shariif iyo siyaasi, dhalinyaro, dumar, wax kala haray ma lahan. Shucuurtii walaalnimo ayay muujiyeen, lianna waa meesha ugu dambeysa oo qofka uu samayn karo ficilkiisa in uu arrintaasi ka xun yahay iyo maaragtay in si deg deg ah wax looga qabta arrintan. Maxaa yeelay waayahan dambe waxaa aada u soo badanayay dilalka noocaas oo kale ah. Kuwo aan maaragta loo mudaharaadin baa jira, kuwo aan wax laiska weydiinin baa jira, laakiin Soomaalidu hadda waxay u muuqataa inay baraarugsan tahay oo haddana ay daashay oo dilalka noocan oo kale ah ay kusoo bateen oy daaleen. Sidaa awgeed in la isku duubnaado, la iska warhayo, runtii waa wax aada loogu farxo waaye. Maanta shucuurta la muujiyey siyaasiyiinta iyo culimmada iyo dhammaan shacabka reer Nairobi oo dhan shucuurta ay muujiyeen waa runtii aad baan ugu faraxsanahay. Halkaasna ha laga sii wado insha Allahu tacaala, mar walbo ha la iska warhayo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baraarujiyo dhammaan walaalaha i daawan doono iyo kuwa igu xiran intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii horay u dhacay iyo waxa maanta taagan iyo waxa dhici doona intaba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu noo sheegay. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Haddaba dhacdooyinka noocan oo kale ah ee ku salaysan xagga amniga, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu. Dhacdooyinkan oo kale markay dhacaan iyo kuwa la midka ah, dadka muslimiinta waxaa looga baahan yahay in aysan waxba faafinin. Qof walba wuxuu rabo uusan commentiga kusoo qorin, qof walba wuxuu rabo uusan ku hadlin. Lianna waxaad arkaysaa dadka qaar marin habaabin. Kiiskan dad baa gacanta ku hayo, laamaha amnigaa gacanta ku hayo, madaxdiinni baa idinka ballan qaaday in arrintan ay dabagelayaan oo ilaa ay meesha ugu dambayso ay maaragta gaari doonaan. Adinkuna commentiyada waxaad kusoo qoraysaan, qaar waxay leeyihin islaan lala qabo baa mishin ka samaysay, qaar waxay leeyihin sidaan weeye, qaar waxay leeyihin halkaasi ka dhacday, qaar waxay leeyihin gabdho kaloo ganacsata la. War waxaas la idinma dirsanin adinka, hawshaas hawl la idiin dirsaday ma aha Soomaaliya. Arrintan baaritaankeeda gacantaa lagu hayaa, laamaha amniga ha loo daayo wixii kasoo baxo. Commentiyadan aad qoraysaanee qaladka ah waa laidin xisaabinayaa, intooda badanna been bay u badan yihiin, adinkuna waxba miidna baarin. Idan marka joojiya walaalayaal kommentiyada qaldan iyo cododka qaldan iyo malaha mala awaalka noocaas oo kale ah. Shareecada islaamku qalad bay u taqaanaa, mana ogola waxaas oo kale. Mala awaal baa la yirahdaa, dhanni baa la yirahdaa, mala iska male waxaad iska malayso intaad media soo fadhiisato inaad iskaga hadasho xaaraam wey, looma baahna. Arrintan laamaha amniga u daaya. Intii dadaal iyo juhdi aad samayn karteenna Soomaaliya waad samayseen, maasha Allah, halkaasna ha laga sii wado. Haddii mudaharaadyada qaarkoodna marka dambe tuuga noogu soo gabanayso oo wix sidii maanta dhacday oo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana mideeyo, midnimadana hala muujiyo mar walbo. Aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq wasalaam.